Maanta aada ugu faraxsanayaan ku yidhi, aan ku leeyahay waxaa iga sii dhimanaan ku leeyahay inaa markaa gacanta ku dhagan inaan farxo, markaa codka aan galano inaan farxo. Waxaa waa anigoo ahay Xaawo Axmed Macalin aan ahay oo degmada Cabdicasiis aan joogo. Waxaa hadda maanta aan u joogaa inaa aan kaarkii oo codbixinta inaa aan qaato, aan inta u fadhiyaa, sacaddaan aan u fadhiyaa, waana ku faraxsanaha aniga.
Meeqa saac halkan timid?
Waxaa imaaday nusku saacaa imaaday.
Saaca.
Haa.
Weli dad badanaa kaa horeeya.
Aa, weli.
Qoraxda way kula.
Haa, anaaba u wada deeyaba inay ay iyaga ma arkin ay horumaraan, anina aan u dambeeyo.
Adaa go'aansan.
Haa, anaa go'aankayga gaaray.
Weli doorasho qof iyo cod ma ka qayb gashay?
Weligay kama qayb galin.
Hadda rajadaada waa sidee?
Hadda rajadeeda aad 100% waa faraxsanahayaan ku iri. Haa.
Waqtigii Maxamed Siyaad Barre?
Waqtigii Maxamed Siyaad Barre waa jooga, waa ku ridi jirnay oo degmooyinkaa la keeni jiray. Ma kastay, laakiin
60 sano kadib inaa maanta isdiiwaan gelisay.
60-ka kadibna wax kaleeta aan arkay ma jirto.
Maanta laakiin
Maanta aada ugu faraxsanayaan ku yidhi, aan ku leeyahay waxaa iga sii dhimanaan ku leeyahay inaan markaa gacanta ku dhagan inaan farxo, markaa codka aan galano inaan farxo.
Labadaba.
Haa, labadaba saasaa oo igaga dhegan tahay.
Maxaa fariinoo diraysaa?
Wallaahi oo bilaahi, dadkan oo ma arkin oo meelaha iyo ku jiraan iyagana inay ay ka soo qayb galaan oo muwaadin ay iska dhigaan ay ka soo qayb galaan aan ka codsanayaan.
Aad aa mahadsan.
Haa.
Waa mahadsantahay.